Inamadiina aydun rabin eedhaha de wallahi maalina waxashka idiin kaxeeyaa waadaysaan murxum idiin noqda. Haddaa sidan kusii wadaan, wax murxum idiin noqdaa waayaysaan. Waayo de anigu ismalihii gabdhaha raggani ka maqan yahay baa bunaahiyeynayo sida lo'da u ciyaya, "Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow." Daad u yeedhaan, saarka waa la yska tumayaa. Halkanna waxay isugu yimaadaan ma yaallo. Halkan wax la isugu yimaado oo Daarood isugu yimaado ma u yaallo. Harti baan weli isugu iman, wallaahi harti baan isugu iman oo Dhulbahantaan weli qaar iman. Laakiin odhan mayno annagu maanta muxuu ahaaye, "War Daaroodow soo yaacaay, war soo baxa aynu Hargeysa galneeyey, war soo yaaca Burco galaay, war soo yaaca Berbera galaay," odhan mayno. Laakiin raggu raggay ismuteen waa ay joogaan. Inamadaa yaryaraanu daawanayay maantee baabuurtu markay in yaroo bareega qaadato ka boodaya ee khasabka kusoo saarteen ee muxuu ahay cagaha boorimaysanaya. Dee kuwii horena waa arkayseen iyagood qori usoo dhiibteen kalabada kabood gacmaha ku sitay. Qofku ama ninka raggii isagoo isdifaacayuu dhintaa ama la dilaa ama wax dilaa, laakiin nin qori lagu ogaayo laba kamood gacmaha ku sita, waxaad u qaylinaysa yaa kusoo siinaya? Ismaaciil Abujahal iyo Xamaalat Alxadab iyo Gadabiirsi iyo muxuu ahaayey odayaasha Gadabiirsi ee koofiyad baclaha ah iyo kuwa maanta Ciise ee koofiyad baclaha ah, wiilashii loo diray xero madoobay ka taagan yihiin maanta. Meelay kaga warramaan ma garanayaan. Wiilashii uu yidhi soo ururiya nin walba caaqilkayga, maxaa ku keenay halkan? Caaqilkayga i keenay. Ayaba caaqiliinta intaad qaqabataan googooya oo dila. Wiilashiina soo malgay. Adigu waxaad wadataa madhibaankaagii, adigu waxaad wadataa Gadabiirsigaagii oo aad soo keensatay, adigu mid kastaad wadataa. Aniguna waxaad leedahay, "Haa, Daarood baa soo duulay, haa, Daarood baa cayn ka yimid, haa, Daarood baa sidan yeelay." Waayo ma hayno, ma hayno. Bal qof guriguusan lahayn kusoo ordayo, haddana dad uusan noqon u yeedhanaya. Anigu waxaan u malaynaya caqliga waxbaa khaldan. Bal qof isagu gardaroonayo, guri uusan lahayn kusoo ordayo, dal uusan lahayn kusoo ordayo, reero degan yihiin oo dad leeyahay, haddana qaylinayoo leh, "Daarood baa igu soo duulay, Daarood baa sidan i yidhi oo muxuu ahaayey dilkayga raba oo Daarood baa i dilaya," isaguna guri reerleeya kusoo maqiiqan oo usoo gurayo oo caruur usoo gurayo, bahal usoo guraya. Laa ilaaha ila Allah. Oo maxaad yeeli karaysaa? Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay gabdhow, gabdhahan weliba idin leeyahay, guurkiina waa nagii xidhanay oo intaa halkan inamay idinka guursadaan xashii cimratoona idin geyn maayaan oo kale xidhanay. Kuwiiniina waa kuwanoo waxa weeyaan thousands baa maanta maydkoodii iyo dhaawacoodiiba bannaanka dhigteen. Kuwo kalena waa soo wadaan. Waa intaasoo Daaroodka mudataane, kuwa qolyaha kale mudataane, ilaa hadhowta murxum iyo guurba waa u baahan tihiine. Waxaan idin leeyahay mar kale caqligiina dib u celiya. Dhaxal goroyo dhebad baa lehe. Ilan Xabashiyo Oromo naga kiin qaadi mayse, inagunbaa isurane. Waddanka Soomaaliya ku yaallaa dadka Soomaaliyeed unbaa u hadhaye. Dadkeedu hadduu gardarre isku dhamee ku dhamaadee. Annagu waxa weeyaan waa arkayay caqligiina wuxuu idin gayeysiiyey marka la yidhahdo 300 oo maxaabiisaa la haya, inaad tidhahdaan 30 baana laga hayaa. Bal caqliga bini aadamka, 30 baa laga hayaa. Waayo haddaad dadkaa maanta cadhaysan ee aad madaafiicda guryahooda ku garaacayseen, 30kiioo nool hadday idinka saaraan, 270-kana qoorta u dheereeyaan, managaa dilay mise idinkaa dilay? Waa adiga dafiraya dadkaaga, dadka iska dhisayee leh anaga 30 wiil baana laga hayaa, 30 wiil Muuse idinka dhaadhiciyey fircoonkiina. Yaa anaa rabbikum laclaa inuu idin yidhaahdo sujuudaan baa idiin hadhae. Way idinka diidaya, dafiraya wiilashiine xabsiyada ka buuxiyo kuwa cisbitaallada ka buuxee. Ee marka le war 300 baanu idiin haynaa ilaa iyo ICRC idiin timid oo laydiin sheegay aad diideene, haddii 30-kaa laydinka saaro leeda waaye 30-kaasaanu idiin haynaa, 270-ka kale aad diideenna alamiya jidka lagaga dhigo oo dadkaas maanta cadhaysani kaga dhigaan, maxaa samaynaysaan? Halka dib bay hadalku inuu yahay yacni inaad ka iga gee uun tidhaahdaan mooyaane, maxaa samayn kartaan? Caqligiisuna halkaasuu maraya. Caqligiinu.
Waxaa maraya inaa inamadii dafirtaan, inamadiinii dafirtaan oo tidhaahdaan idinkoo isla cid iska dhisa, may annagana lagama hayo, oo diidaan. Oo samayn karnaa inaad laydiin sameeyo, muxuu ahaye, caddayn fideoga. 30 baanu idinka haynaa, soo maaha? Waayo 30kii baanu haynaaye, haddii lala kala wareegaya, haddii layska xukumayaba, bal waa yahay nabadgelyo. Wiilashiinii baad diidaysaan oo leedihiin oo dad ay duqaynayeen intaasoo bilood iyo intaasoo sannadood guryahooda dulmi la ag taagnaayeen ayaa waxaa ugu daraysaan. Wallaahi uma malaynaya inay kuwanaa dhasheen, maydaan dhalin. Laakiin ficilkiina marka la eego, dee waxa weeyaan, ma garan ma Oromadan soo socotaa inamada ka qorateen oo af Soomaaligaa barteen. Ila sidani arrin maahe. Dad dadkoodii dafiraya, dad maanta iyadoo wiilashoodii la hayo, gabdhihii la qabay magaalooyinkooda ku dhex caydhsanaya, oo dhallinyaradii yaryarayda, dadkii inasanka ee meeshooda joogay caydhsanaya, dadkoodiina xabsiyada buuxiyeen oo wax kasta lagu samayn karo, haddana aan ka fekerayna warrintaasoo maxbuus baa la hayaa, warraggeeniyo wadataa hayaa la hayaa, warraggeeniyo dhaawacaa la hayaa. Sidaynu inagu dadka dhexdeena joogay aadna xataa caqliga aan keenin. I think dadkaad soo dirteen waa Oromo. Maydan dadkaad soo dirteen waa Oromo afka baratay ee maydan dhalin. Waayo dee bini aadan Ilaahay abuurto wax kala garanayo caqlili sidan uma dhaqmo. Dadku wuu isdilaa, wuu kala adkaadaa, maxaabiisna waa kala qabtaa. Laakiin qof qofkiisi dafiraad la taagan oo le laygama hayo, dee waxaan anigu u arkaa inuu cadow u loogay, inuu cadow u loogay baan u arkaa qofkiisii. Laakiin qof leh, muxuu ahayey, dadkanaan kuu hayaayo, waxaana lagu hayaayo, dafiraad la taagan, welina cadow soo dumaya, halkanaa laydin imanayaayo, wallaahi markaad laydin soo eriyo Shabaab baa idiin soo gelaysa. Annaga iyo Shabaab hana kala garan waayin. Farxiyo Cabsiyaay, annagu Shabaab ma nihin. Harti Koombaana la yidhaahdaa, iyo weliba Gari Koombo waddanka degan iyo muxuu ahaye fiqishinigoodii degan, dadkoodii degan. Soo maydaan garanin? Dadkaanu nahayna aragte, dadkaa noo malaynayseenna noo malayse. Ma fahanti? Dadaad qaadan kartaan oo liqi kartaan oo guryahooda qaadan kartaan oo dadkooda dhammayn kartaan oo aad xabaal damari kartaan oo xabaalo wadareed ku ridi kartaan oo waxaad rabtaan ka samayn kartaan, waa noo malayseen. Ma fahanteen? Dadkaanu nahayna aragte. Marka waa inaad tidhaahdaan, hartiyow, cudurkiinnii la arag iyo caafimaadkiina ha la arko, wada degnoo wada derisne. Mar baad se odhan doontaan, wan weyne ilaa la gowraco indhuhu koruma weecdaan. Ma fahanteen? Wan weyni ilaa la gowraco indhuhu koruma weecdaan. Saa marka loo dhigo uuna mindida la marinayo unbuu arkaa. Markaa unbaa hadli doontaan, markaasaad odhan doontaan, wada degno, wada derisne. Xuduudahan maanta la joogin la kala qaato, dhul hore oo abaaday la kala qaato, intaa in ka badani isku dhimato, muxuu ahaayey, waxaad raadinaysaan aa heshaan. Yaanu garan maayo waxa dhacay wax ka badan aad raadinaysaanba. Nolo Africa iyo Asia waxa dhacay one day may dhicin. Ma haddaana Ilaahay baa iskale, ma haddaas Ilaahay baa iskale. Abiskii culimada abtigay Jaamac Kadiye tusbixiisa weligii luquntiisa kamuu saarin. Madfac baad ku goyseen, madfac dhulkana wuu ku daatay. Sida tusbaxa abtigay u go'ay ayaa tusbax go'ay u noqoteen. Tusbax go'ay oo midba meel loo tuuray baad wallaahi u noqoteen, iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaasaad boholihii gasheen oo godkii dawacada naftu kaga dhacday, oo kii waraabaha naftu kaga dhacday, oo dhudhubaha naftu kaga dhacday. Soo maydaan fahmin? Waxaan idiin sheegayaa markaa, idinku bal intaad waydinka habrihiina soo qaatay mujirsyada ee muxuu ahaaye, ila sixir baanu dhiganaynaa, sixir soo kaxaysta, irir soo kaxaysta, waxaa rabtaan soo kaxaysta. Haddii aad diideen wanaag horena aa u diideen, haddana aa weli soo wadaan, diyaar baanu nahay anaguna. Intaas unba baan idin odhanaya, wax kale idin odhan maayo. Daarood waxaan leeyahay, dee Daarooda waad aragtaa, adna waad kala tagtoo sida geelaad kala daaq tagta oo taladaada iyo muxuu ahaayey cududaada iyo waxaaga dhoon toona reerba isaga gaarkiisa isu cajabiyey oo muxuu ahaayey waynu kala daaq tagnay. Bal ilmaaga riyaal ooha ooha baan idin leenahay, waad aragtaane. Reer baa raba inaad saarka ka wada tuntaan, aynu ka wada tunnee. Dee bal soo dhawaada idinkana. Ma fahanteen? Cududiina iyo caqligiinaba mideeya idin leedahay garaadada gabdhaha, garaadada gabdhaha Daarood. Soo ma idin fahmin? Waa laydin calmaday, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, waa laydin jeclaaday. Waa aragtaan, 33 sanay hadhi la'dahay. Wardaaroodoo, wardaaroodoo, wardaarood, dad dadkoodii jooga, dalalkoodii jooga. Marka Gogol kusoo wada fadhiista oo midoobaan idin leeyahay, insha Allah. Jigjigaygan, Jigjigana waan usoo socdaa. Marka insha Allahu tacaala, kuwii dulmi isku raaca Alla inagama dhigo, kuwii maaragtay muxuu ahaayey Soomaali dhibkeeda isku raacana Alla inagama dhigo. Laakiin kuwii dantooda iyo muxuu ahaayey dantooda iyo wadajirkooda iyo wada dhalashadooda u midooba ayaan Ilaahay idinka barya subxaana wa tacaala inaad noqotaan. D5 saasaa looga baahan yahay. Ninku maaragtay, ninka wuxuu Soomaalida waxay tahay gabadh baa kusoo celcelinaysa sixir sixir. Waxaan xusuustay dumarka markay ninkoodu jecel yahay oo kale ee uu reerkiisa u shaqeeyo, nin wanaagsan yahay, bay waxay yidhahdaan reeraha ninka ah way sixrata. Dee maaragtay naagta hebla si uga daba dhareeriyo way sixrata, aygana odhanata way sixrata. Ma fahantay? Marka qaniimada iyo taangiyada iyo BM-ka iyo beebayaasha iyo kaarayaasha iyo arrimaha diyaar baanu unahay. Intii hadhana inaanu helno, intii horena sixirkumaanu qaadana, wadnaanu ku qaadanay. Inaadeer wadne yaa loo waayay. Ma maqashay geelii wariir fadhiyey rag ba isku laba rogay? Yaa cudud Ilaahay baan ku dhaartay baa laysu sheegtay. Hebelow naftaada la carar baa ka dhacday. War may maqlaysaa? War waa layna bacdhabeeye, naftaada la carar. Marka adigu bal hadduu sixir wax taro, intaad soo adeegsato dib u soo rogaal celiyo, kaalay Sool, kaalay gobolka Sool. Maalinba meel bay joogtaaye, kaalay gobolka Sool soo qaado oo D5 a. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeer, libaax inta bulbusha ku taalo bahal ma cuno. Aniga baarkinkay iigu jiraan umabaan yeedhanba, iyagoo dhinacaaga ah oo kula darisa oo maanta qiiqay shidaan aad urisid ayaanan u yeedhin Daarood. Igamana daaheen haddaan u yeedhan lahaa, aan odhan lahaa muxuu ahaaye iisoo baxa. Marka laakiin macalasaf. Marka guul iyo gobadhi baan idiin rajaynayaa. Gobolka Sool waa idin soo salaamaysaa. Gobolka Sool waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaalida laga jecel yahay. Leydharkay shidatay, horumarkeedii bay u diyaar garowday, muxuu ahaayey inay dalkeedii dadkeedii soo dhaweysatay u diyaar garowday, albaabadii xornimaday furatay. Muxuu ahaayey baabuurta bakhaarada dabada kula jirta ilaa digaagiibaa dib u soo guuray. Shushow bax baa la yidhi, sharow guur. Soomaali oo dhan baa looga yeedhayaa, muxuu ahay oo imanayaan insha Allah. Candhameydlayaashii baa gurguuranaya meel walba. Muxuu ahaye 0.2 iyo 0.5 uma baahna oo dadka markay cuntada cunayaan looga qaado. Doolar bay ku shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u yeedhaysaa. Midnimada Soomaaliyeed bay u dagaalantay, qabiil umaynan dagaalamin Laascaanood. Muxuu ahaye qarannimay huwan tahay Soomaaliyeed. Horena xornimadii Soomaaliyeed bay u keentay, maantana xornimadii Soomaaliyeed ayay albaabada u furatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagu qabiil iyo magaalo yaroo reer degan yahay ma rabna inaanu noqono. Waxaanu noqon rabnaa inaanu noqono magaaladii ay awalba ahayd dadka Soomaaliyeed, halganka Soomaaliyeed looga aasaasay, magaaladii Daraawiishta. Ma fahanti? Muxuu ahaayey magaalo kasta oo ay muxuu ahaayey dhiig iyo dhaqan la wadaagto Soomaaliyeedna albaabkeeda ugu furan. Soomaalida fahmin, cid laga leeyahay ma jirto, cid lagu xidhayaa ma jirto, cid laleeyahay xaggaad ka timi ma jirto, cid cuqdad loogu qabaa ma jirto. Waxaan idin leenahay markaa dadka Soomaaliyeed, kuwii xaqiray xitaa, kuwii xitaa xaqiray ee Sool xumeeyey, Sool way cafiday. Cafis iyo masaamaxa laysoo leedahay, ma garanaysaa? Kuwii maanta Soomaalinimada ka hiiliyey ee weligood ka hiilinayay xitaa cafi iyo masaamaxa laysoo Sool leedahay. Ma fahmaysaa? Inamadaa dhuudhuuban ee dhexda yaryar ee ka dhex dhaantaynaya aad aragteen iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii baa ku dhex gaardinaya. Guushaana Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qof kastoo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo Soomaaliyana mustaqbalka iyo wanaagga iyo guusha iyo sharafta iyo xornimada iyo dulmi la-aan ayaanu rajaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo wanaag iyo israac iyo calool furnaan iyo cafis Soomaali Allah kusoo dabaalo. Inta wadnahoodu wasakhaysan yahay ee muxuu ahaayey doonaya dhiig islaamu haliilayana, de waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo. Haddaanay hadaysmayna, ummadda Allaha ka dhex saaro. Annagu Soomaalida kamaanu bixin, intii Soomaaliyan baanu sheegaynaa. Wixii Soomaalinimada iibsadee diiday ma sheeg kuma jiraan ee iyagu Soomaali nacab.
Qofku isagaaba isnominate gareeyo, yidhi anigu Soomaali maba ihi. Marka daguuliyo gobanimaan idin leeyahay. Caanihii geeluna waa ii diyaar, insha Allah. Qurbaynu dadkeena inta badanay jirta, qof waliba inuu wadankiisa nabad ku joogo oo uu horumarka magaaladiisa ka qayb qaato oo uu wadankiisa, degaankiisa sharaf ku lahaado oo uu degaankiisa maaragtay ku ciido uu jecel yahay. Marka Hartiland, yes. Marka insha Allahu tacaala midnimadu ha waarto Soomaaliyeed, Ilaahay idankii. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guulaysta meel kastood joogtaan, guul iyo gobonnimo. Muxuu ahaayey, intiina dee sharafta lena share-ta ku tuura, sii gudbiya. Hadda anigu page-kaygaan usoo noqday iyo social platformkayga, insha Allah, social media platformsay. Haddii Ilaahay idma halkaas ad igala socon doontaan. Perth, Australia, waa idin salaamaya. Reer Australia, waan imaan doonaa insha Allah. Trip baan hadda rabaa insha Allah, cagahaasaa i cuncunaye inaan soo wareego haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Markaa guul iyo gobonimo baan idiin rajaynayaa biidni Illaah. Meel kastood joogtaana Soomaalinimadu ha waarto. We love you too. Rooda, aad baan kuu salaamayaa, adiyo tiimkii Australia ee halganka aada uga qayb qaatay. Dhammaantiin oo dhan waan idin salaamayaa. Inta Soomaalinimada jecel, intii Sool dhibka la necbayd, intii la oyday, intii la murugootay. Toronto mao from Toronto, maasha Allah. Intii la oyday, intii la murugootay, intii muxuu ahaayey la maaragtay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Altacab bacd alraaxa. Hadda waxa weeyaan hala hurdo. Waxa weeyaan qof walba wuxuu shaqeeyo markaad guul insha Allah aad soo maaragtay magaaladeydii South London, London baan leeyahay. Yacnigii waxaan dareemayaa relax badan baan dareemayaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala dee jiyo cusub iyo maalmo cusub iyo nolol cusub iyo guul iyo maaragtayay dhismo ayaa laga qayb gelayaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaynu joognaba guulsha Allahayna siiyo, dalkeena Allah isugu keen soo celiyo, kuwa dalkooda ku raaxaysta Allah inaga dhigo. Dhibaatada 33-ka sannadood socota ee dadka taa dhiig ugu haliilayaan Allah inaga dhex qaado. Intii lunsanna dee Ilaahay haddii hadaayad qoray ha soo hadeeyo. Annagu mar walba nabad, nabad, nabad iyo sharaf iyo wadajir ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, nabad. Laakiin qofku hadduu kansarku kaga dhaco, muxuu ahaaye, cunaha, cuntadu ma marto, caloosha uma degto. Qofkii nabad diida ee wadajir diida ee dhiig iyo qabyaalad u taagan, wuxuu doono wuu helayaa. Dee waabaynu ognahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Love you all. Guulaysta meelaad joogta.